Guddiga muranka uu ka taagan yahay ee doorashooyinka Puntland ee BEC loo soo gaabiyo ayaa ku dhawaaqay jadwalka doorashada 2024, kaas oo ka hor imaanaya xilliga uu dastuurku dhigayo muddaxileedka hay-adaha dowladda ee maamulka Puntland. Mucaaradka Puntland ayaa ka digay muddo kororsiga hay-adaha dastuuriga ah iyo cawaaqibka ka dhalan kara tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore ee 2022, si ay uga hortagaan in Puntland ay gasho qalqal amni iyo hubanti la-aan siyaasadeed. Oo ay kasoo horjeesteen hanaanka doorashada, iyada oo qaar ka mid ah ururada mucaaradka ay qaadaceen ka qayb qaadashada barnaamijkan huwan muddo kororsiga ee Siciid Cabdilaahi Deni uu darawalka ka yahay. Dhanka kale, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu sii dhammaanayo ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa sii wada ciyaaraha siyaasadeed ee ka hor imaanaya dastuurka, sida ay u arkaan dadka u dhuunduleela siyaasadda Puntland, waxaana uu sababay iska horimaadyo ay ku dhinteen tobaneeyo qof oo ka dhacay magaalada Garowe. Kadib wax kabeddelkii dastuurka, ku adkaysiga hanaanka doorashada iyo ka maqnaashiyaha Puntland muddo ku dhow 2 bilood, mucaaradku waxa ay yeesheen kulan siyaasadeed ay ku doonayeen in xal looga gaaro xiisada taagan, lagana badbaadiyo Puntland firaaq dastuuri ah iyo isku dhacyada hunuunsan. Kulamadan ayaa waxaa ka soo baxay baaqyo ku aadan in la qabto doorasho barbar socota tan ay dowladdu qabanayso, haddii uu maamulka Siciid Deni ku qaban waayo doorashada wakhtigeeda. Madaxweyne Deni ayaa wax ka bedelin go-aankiisa ku aadanaa hanaanka doorashada, inkastoo ay isku raacsan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta in xilligan ay suuragal ahayn in doorasho qof iyo cod ah lagu qabto muddada ka dhiman 8-da January oo ah 2 bilood iyo maalmo kooban. Mowqifka kadib, waxaa magaalada Garowe soo gaaray odayaasha dhaqanka ee isimada Puntland, iyaga oo ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay doorashada. Go-aanada isimada ka soo baxay oo qodobo ka mid ah ay diidayeen in la sameeyo muddo kororsi ayuu u muuqdaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu hareer maray. Guddiga doorashada oo lagu muransan yahay ayaa jawaab ka bixiyey baaqa isimada, iyagoo ansixiyey jadwalka doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada oo ay qorsheeyeen in la qabto 25-ka bisha Febraayo 2024. Dadka wax indhe-indheeya ayaa tallaabadan u arka mid ismiidaamin siyaasadeed ah, islamarkaana ay caddeyn u tahay eedaha mucaaradka ay u jeedinayaan taliska xukunka haya, iyada oo shacabka Puntland ay rajeynayaan in la gaaro heshiis la isku raacsan yahay oo maamulka Puntland ka badbaadinaya halista colaadaha leh ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hadda kusii hogaaminayo. Dhinaciisa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa arrintan ka hadlay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku tilmaamay jadwalka muddo kororsiga ah ee madaxweyne Deni mid sharci darro ah. Su-aashu waxay tahay, haddii BEC aysan sharciyad u haysan kordhinta muddada xilhaynta dastuuriga ah ee madaxda Puntland, tani waa mid la rabo in looga xeeladaysto 8-da January laguna sii dheeraysto, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee lagu muransan yahay, kaasi oo aysan xubno ka ahayn ururada Mideeye, Horseed iyo Shaqaalaha, ayaa xalay soo saaray wuxuu ugu yeeray jadwal doorasho. Dhowaan ayay ahayd markii ururada Sincad, Ifiya iyo Mustaqbal ay iyaguna soo saareen in aan doorashada madaxtinimada Puntland lagu geli karin qof iyo cod. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa hore loogu tilmaamay mid hal dhinac ah oo u badan ururka Kaah ee uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa dhanka kale isku buuqa siyaasadeed ee Puntland ka jira ka hadlay xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda wixii Puntland ka dhaca uu qaadayo madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa oo wakhtigooda sii dhammaanayo. Miidiin caddaatay in aan dimuqraadiyad loo socon. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweyne Deni in uu ka joogsado arrintaasi. Isagoo sii hadlayay, waxa uu sheegay in wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda ay qaadayso xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanayo ee uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Xaaladda magaalada Garoowe, wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan inay dadweynuhu ay dhagahoodu taagan yihiin, isla markaana ay cabsi ka qabaan in ismarwaaga siyaasadeed iyo muranada taagan ay sababi karaan mar kale gacan ka hadal dhex mara xukuumadda iyo mucaaradka, taas oo ay hadda u muuqdaan inay sii qorshaysteen haddii xaalad noocaasa si kadiisa ay ku timaado in ay iska maareeyaan, iyagoo usii diyaargaroobaya geedi ay uga qaxayaan magaalada haddii aanay xal degdega gaarin ismada dhaqanka ee Garoowe ku shirsan iyo Boqor Burhaan oo xalay kulan la yeeshay Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo la sheegay in Siciid uu usoo jeediyey inuu u hoggaansamo inta badan Puntland oo diidan hanaanka uu wax ku wado, islamarkaana aanu Siciid ka shaqayn wax magac xumo ku keeni kara isaga iyo reerka uu kasoo jeedo oo boqorka uu ka mid yahay. Waxaa Siciid loo soo jeediyey in magaalada iyo Puntlandba uu uga turo xaaladda uu ku howlan yahay oo keeni karta in mar kale ay timaado dhimasho iyo dhaawac.
Iyo barakac ay sameeyeen dadka rayidka ah ee magaalada ku nool, kuwaas oo sababteeda uu yeelanayo Siciid Cabdilaahi Deni haddii aanu ka laaban damaca waalida ah ee indhaha tiray, sida kulanka dad ku dhow laga soo xiganayo. Xaaladahan indhataagga ah ee ka jira Garowe iyo guud ahaan Puntland wixii kasoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.